Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu ka duwan yahay muuqaalada kale. Waxaan isku dayi doonaa oo idinku bari doonaa sida ugu fudud ee aad ku baran karto luuqadda Ingiliishka. Dabcan mar badan waxaa lagu soo jeediyaa inaad dhegeysiga badiso, inaad mataqaanaa speakingka badiso, inaad la sheekaysi dad badan la samayso oo native people ah. Marka waxaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa, maadaama ChatGPT ama AI-gu, caqliga macmalku, dunida dhinaca kale u jiheeyey oo wax walba uu fudeydiyey, sida adigoo AI-ga isticmaalaya, siiba ChatGPT isticmaalaya, sida luuqadda Englishka ugula sheekaysan lahayd. Muuqaalkeenan markaa maanta waxaynu iska dhigaynaa qof bilow ah, xataa aan eraya luuqadda Englishka oo laisku xidho u daarnayn, innaga oo markaa isaga si qasan ula hadlayna. Waxa uu inaga fahmayaan isku daynaa, sida uu inoo fahmayaan isku daynaa inaanu kula hadalno, inaan wax ka weydiino. Sidoo kale ereyada Englishan kula hadlay waxaan weydiin doonaa in uu igu bedelo Soomaali haddii aan ereyga wax ka fahmi waayo. Markaa saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan furto, ha xidhin ilaa dhammaadka muuqaalka, wax badan ayaad muuqaalkan ka faa'iidi doontaa. Waxa weeye, waxa ugu horeeyanu sameynaa, ChatGPT markaad soo gasho, inaad taabato badhankan audioga ayaa taabanaysa oo kanaan casaanka idin saaray. Assalaamu calaykum, ChatGPT.
Wa alaikum assalam. I hope you're having a great day. Let me know if there's anything I can help you with.
Listen to me, ChatGPT. It is my first time, so I need to learn an English language. Can you tell me the best way that I can learn an English language?
Absolutely. Learning English can be really fun, and there are a few great ways to do it. You can immerse yourself by watching English shows or movies, listening to English podcasts, and practicing speaking as much as you can. And we can also do some exercises together if you'd like.
So listen to me. Listen to me. Can you practice with me? Take to me with me and you.
Of course, I'd love to help. We can have casual conversations, and I'll help you with vocabulary, pronunciation, and anything else you need. Just let me know what you'd like to talk about.
How do you see if we make if we take a conversation like sports?
That sounds like a great idea. Or you can definitely chat about sports. Since you're a football fan, we can talk about your favorite teams, players, or even recent matches, whatever you prefer.
My favorite team is Somalia.
That's awesome. The Somalia national team has a lot of passionate fans. We can definitely chat about their matches, players, and anything else you'd like to discuss.
Listen to me. Listen to me. The word of passion. What does mean in Somali language?
In Somali, you can say passion as xiiso or dhiirigelin. So if you say someone is passionate about something, you could say they have xiiso ama dhiirigelin.
Okay, another okay, another question. Listen to me. What is the meaning of the word goodbye in Somali language?
In Somali, the word for goodbye is nabadgelyo, which literally means
Nabadgelyo. Okay. Well, how do you say if some person come into your house in Somali language?
In Somali, if someone has come into your house, you can say Waxaan ku soo dhaweynayaa, which means I welcome you or you are welcome. It's a warm and friendly way to greet someone who's arriving.
Okay. Well, how can I say my YouTube people watching my video that the message to send it like goodbye or subscribe or like? How can I say as a van?
You could say something like Haddii aad videoga jeceshahay, fadlan subscribe garee or like saar, which means if you like the video, please subscribe and like. And for a goodbye message, you could say nabadi, just like saying goodbye in a friendly way.
Saaxiibayaal, halkan ayaan haddaba muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Sidaad arkaysay, ChatGPT waxaanu ula hadalnay siyaabo kala duwan, annagoo isku daynay inaan ula hadalno si aan qof luuqadda Englishku uuna bilow u ahayn ula hadalna. Dabcan sidoo kale waxaan wax ka weydiinanay inuu ereyada qaar uu Soomaali noogu bedelo, sidoo kale ereyada qaar ee Soomaaliga inuu English ka dhigo. Sidoo kale messageka ugu dambeeya oo ahaa sidee ayaan asxaabta YouTube-ka ku macsalaamaynaa, isagoo Soomaali English inoogu sheegay. Marka muuqaalkan hadduu saaxiibayaal ku soo gaadhay oo halkan aad soo gaadhay daawashadiisa, fadlan like, share, subscribe intaba noo samee.